Wanaag saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Raxanreeb. Kusoo dhawaada barnaamijka Dulmar oo ah barnaamij aan kula fagurno marbo marxaladda taagan. Markan barnaamijkeenna wuxuu ku saabsan yahay dulmar damaca dowladda Etoobiya ay ka leedahay dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle. Sida aan dhammaantiin wada ogsoonnahay, dowladda Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya waxaa waqtigan u dhexeeya dagaal adag ayaa u dhexeeya. Shalay waxaa Muqdisho soo gaaray hub aad u fara badan oo ay dowladda Masar ugu tala gashay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xiisaddan waxa ay timid kadib markii 1dii January ee sanadkan 2024 ay dowladda Etoobiya heshiis is-afgarad ah la gaartay oo dhanka badda ah Somaliland. Haddaba arrintan waxaa ka dhashay isqabqabsi aada u xoogan. Etoobiya waxa ay fargelin xooggan ku haysaa Soomaaliya, halka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda, uu bishan ama toddobaadkii tagay uu warbaahinta ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay faragelin ku sameyn doonto ama ay taageeri doonto mucaaradka dowladda Etoobiya, sida ay hadda dowladda Soomaaliya u faragelinayso qaybo ka mid ah Soomaaliya. Dabcan wasiirka hadalkiisu waxa uu u dhignaa in ay Etoobiya mucaaradkeeda taageeri doonaan, taas oo ula jeedo aargudasho ay uga aargudanayaan faragelinta dowladda Etoobiya ee Soomaaliya. Isqaqoosigan waxa uu socday muddo dheer, waxa uu soo jiitamay, waxa uu soo gaaray in dowladda federaalka Soomaaliya ay isqabsadaan qaybo ka mid ah bulshadeeda. Tusaale, Koonfur Galbeed, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed, madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen, iyo sidoo kale qeybo ka mid ah deegaano ay Etoobiya gacanta ku hayso ama ay deegaano ay amnigoodu Etoobiya sugtaba, dadka degan waxay isugu soo baxeen banaanbax oo ay taageero ugu muujinayaan dowladda Etoobiya, oo ay ku sheegayaan in ay door weyn ka ciyaartay nabadgelyadooda, islamarkaana ay doorbidayaan in Etoobiya ay la joogto, Etoobiya aysan ka tagin ama ka bixin waddanka. Sida aan wada ogsoonnahay ama sida aan ka helayno xogo ama shakhsiyaad u dhunduleela arrimaha Koonfur Galbeed, bishan ama bilowgii bishan saraakiil ka tirsan ciidamada Etoobiya ayaa si qarsoodi ah kula kulmay qaybo ka mid ah bulshada qaybo ka mid ah Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, Xudur iyo deegaano kale oo Koonfur Galbeed gacanta ku hayso. Etoobiya odayaasha waxa ay kala hadashay sidii ay u taageeri lahaayeen ama ay u garab istaagi lahaayeen go'aanada ka soo bixi doona dowladda federaalka ah ee Etoobiya. Taasi waxa ay tahay micnaheedu dowladda Etoobiya waxa ay doonaysaa in ay iska hor keento shacabka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sida dad ka ag dhow kulamadaasi ay noo xaqiijiyeen, Etoobiya waxay dhaqankaasi u ballan qaaday in ay ugu yaboohi doonto hub ay kula dagaalamaan dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay iyada damacdo in ay soo weerarto ama in ay soo weerarto. Sidaasi la mid ah, Etoobiya dhaqdhaqaaqyo kama wado oo keliya Koonfur Galbeed, ee sidoo kale waxaa jira dhaqdhaqaaqyo kale ay ka wado qaybo ka mid ah dhulka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waxaa lagu soo warramayaa Hiiraan sidoo kale in odayaal ka kala socday labada dhinac ee gobolka Hiiraan, waa qaybta galbeed iyo sidoo kale qaybta bari, in ay waqtigan ay ku sugan yihiin Etoobiya, halkaasi oo ay kula kulmayaan saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ah ee Etoobiya. Ujeedka waxaa lagu sheegay in odayaashaasi ay doonayaan in ay xiriir la samaystaan dowladda Etoobiya si ay u taageeraan, islamarkaana Etoobiya ay ugu yaboohdo odayaashaasi dhaqanka ah kasoo kala jeeda qabiilada degan qaybta bari ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale qaybta galbeed ee gobolka Hiiraan. Arrintan weli ma aysan soo shaacbixin sida hadda muuqata, laakiin waxaad arki doontaan maalmaha ama toddobaadyadeenna soo aadan, sababtoo ah isqabsigii dowladda Etoobiya iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya muddo marka uu socday, Etoobiya waxa ay ku guulaysatay in ay kasoo dhex hadasho qaybo ka mid ah qabiilada degan gobolka Hiiraan. Haddase.
Waxa ay doonaysaa in ay gebi ahaanba kasoo wada hadasho ama kasoo dhex hadasho qabiilada degan gobolkaasi, gaar ahaan galbeedka iyo sidoo kale bariga gobolkaasi Hiiraan. Waxaa laga yaabaa arrintan dad badan inaysan ku baraarugsanayn, laakiin Etoobiya weli waxa ay doonaysaa oo ay juhdi ku bixinaysaa sida ay uga soo dhex hadashay, sida ay qabaan dadka siyaasadda u dhunduleela maamulka Koonfur Galbeed madaxweynahooda, in ay uga soo dhex hadasho maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan madaxweyne Cali Guudlaawe. Arrintan Etoobiya ma u dhaqan geli doontaa? Ma ku guulaysan doontaa arrintan? Allahu aclam, laakiin maalmahana soo aadan ayaa la ogaan doonaa. Laakiin xogta aan muuqaalkan aan raba inaan kugu sheego waxay tahay, toddobaadkii lasoo dhaafay Etoobiya waxaa gaaray odayaal dhaqan oo ka kala socday qaybo ka mid ah galbeedka Hiiraan iyo sidoo kale bariga gobolka Hiiraan. Waxay hadda ku sugan yihiin, sidoo lagu soo waramayo, Etoobiya. Halkaas waxa ay kula kulmayaan saraakiil ka tirsan ciidamada Etoobiya. Waxaa lasoo warinayaa inay odayaashaasi raadsadeen hub, sababtoo ah qabiil kasta waxa uu rabaa hadda waqtigan hub inuu gacanta ku dhigo. Ma Shabaab buu kula dagaalamayaa hubka? Ma dowladda uu hub kula dagaalamayaa? Ma ogin. Laakiin ujeeddada Etoobiya qabaa'iladan hubka usoo siinayso waxay tahay waa laba u midkood: in ay qabiilada dhexdooda isdilaan ama in ay dowladda federaalka uga hor yimaadaan. Labadaas waa midkood. Barnaamijka Dulmar waxaan rabaa inaan intaas idinku sheego. Waa mahadsantihiin.